Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamayaa meel walbaa joogtaan. Walaashin Fahima waa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalahay qaali. Waxaynaan rabaa inaa ila dhegaysataan.
هلا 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 ومرحبا بكم. السلام عليكم dhammaan asxaabta i daawanaysa. Salaan kadib, waxaan rajeynayaa in aad wada wanaagsan tihiin, shacabkayga quruxda badan. Hadalkiibaa
Applications to study ACCA online at LSBF are on the rise, and it's easy to see why.
Waxaan idinkaga jeedaa qaladaad badan, hana layga raalli ahaado. Dee annagaba waana tustaan markaan annaga qaldannahay. Waxaad tirahdeen saas waa ku qaldan tahay Laki Xaaji Wacays, saan waa ku qaldan yahay hebel hebel, saan waa ku qaldan yahay. Marka anna shacabkayga wixii aan dhaliilay waa inaan tusaa. Ko shalay shacabo, Laki Xaaji Wacays waa lagu gardarooday, sax mase qalad? Waa lagu gardarooday 3 sano ka hor markii aan soo fariistay. Yaana ku gardarooday? Universal TV. Magacooda xataa dee waaba wuu idhibayaa, waaban hilmaamaybo, oo markaasi uu undercover uu yahay wiilkan kamerada duubo hadda lagu wada dhegan yahay. Sa Universal TV Lucky waxba kamaysan hadlayn, isaga xataa anigu waxba kama hadlayn, laakiin hore waxaan idinkugu sheegay, hadda anigu diiradda isaga ma saarayo. Shacabkaygan marka hore la hadlaya. Shalay markii aan soo fariista social mediaha oo aan wixii jira aan idiin sheegay oo aan backgroundna idinkaga dhigin, wixii ani igu dhacay aan idin tusay, waxa weeye dadka aqliga leh oo wax fahmayo waxay yidhahdeen Laki Xaaji Wacays waa laga qaldan yahay. Dad badanna waa arkay iga soo hor istaag, iga soo horjeestay aniga oo dhahayo, "Ha, Laki Xaaji Wacays way qaldan tahay, ha, maxaan ku idhahdaa, saan waayo waa qald." Marka shalay wixii aan ka hadlayay maantay taagan yihiin. Maanta dadka dhan miyay wada qaldan yihiin? Dadka dhan ma qaldana. Wadan iyo waaxidkeebaa waalan? Dee waaxidkaa waalan, of course. Shalay markii aan hadlayay waxaan aniga aan ka waayay shacabkayga inta badan way ka gaabsadeen, qaarna way isoo raaceen oo aniga ayay spirit igelinayeen oo waa saxan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaas waxay ahayd fanaanadeena Laki Xaaji Wacays iyo waxa ay ka tiri arrimaha hadda dhacaayo oo laysku daba ordaayo oo laysku magaciisiyeynayo. Aniga badanaa inta badan kama hadlo waxyaalahan oo kale, reactionna kama dhiibo fikradeydana, laakiin maanta inaan reaction ka dhiibaan rabaa oo fikradeyda aan ka dhiibto. Barki waxaa waaye waa mas-uuliyad saaran qof kastoo Soomaali ah. Qof walba oo xujo fiirsada waa mas-uuliyad saaran in wax uu arko. Barki waxaan joognaa waddan dimuqraadi ah. Soomaaliya xitaa waddankeena dimuqraadi ahaa waaga aan joognay. Aniga waxaa rabtana waa dhihi kartay. Marka qof walba waa mas-uuliyad saaran in uu qof walba oo fiirsada xujo fiirsada in fikradiisu uu ka dhiibto wax uu ka aaminsan yahayna uu dhaho. Qaladna maaha qofka inuu ka hadlo wuxuu u arko, fikradiisana ka dhiibto. May maqlaysaan? Gabdhahan waan dhagaystay, laakiin waan dhagaystay, waan fahmay waxa ay ka hadlayso. Waan dhagaystay Faadumiina. Runtii waan ka xumaaday Faadumiina, waan ka xumaaday laakiin waxa ku dhacay waan ka xumaaday. Waa dad Soomaaliyeed, waa fanaaniinteenii, waa dad, waa gabdho, waa hooyooyin, waa ixtiraam bay mudan yihiin. Ya wayna cabanayaan, wayna qaylinayaan, wayna dhibaatoonayaan, waana la wada eeganayaa, cid ka hadlaysana ma jirto. May fahmaysaan? Ya marka waxa waaye dumarka Soomaaliyeed hal jaban iyo hal jiisa iyo hal jarayhayaa laga dhigay. Hal jaban iyo hal jiisa iyo hal jarayhayaa laga dhigay. May fahmaysiin? Ya marka mid la taabto, mid la tuujiyo, mid la dhaco, mid la kufsado, mid la dilo, mid la magaciiseeyo, baabaha baa laga dhigay. Fahmaysiin?
Marka waa dumarka Soomaaliyeed, waa tii wax lagu sameeyaba waa inay afka furato oo ay banaanka soo oo dadka la socodsiiso ee tiraahdo: "Waa waray, waxa layla qabto, warwaraabaa jooga, warwaraabaa barida iga haysta," war inay haysato waayo. Ma fahmaysiin? Marka shacabkiina laakiin waa idinla hadashay, waa idinla hadashay shacabka Soomaaliyeed. Wixii qaldan inaad diidaan oo aad ka hor tagtaan, hadba meelu yaac waa laga fiican yahay. Aa idiin sheegay, hadba meelu yaaca iyo hadba meelu orodka waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican wixii markaa ujeedo ay qaldan yihiin oo ay qalad yihiin, hadday rabto qaraara kugu ahaato, laakiin inaad sheegto oo runta Ilaahay waa jecel yahay, runta Ilaahay wuu jecel yahay. May fahmaysiin, Soomaali Maxamed? Runta Ilaahay wuu jecel yahay. Meesha qaladka ka jiro, meesha qalad baa ka jira, hebelow waa qaldan tahay. Waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed awood baa leedihiin, awooddiina inaa isticmaashaan waaye. Qofkii qaldan aad soo qabataan. Hadda ka horna waa idiin sheegay inaa awood hadba dhinacu yaac iyo hadba dhinac u orod iyo hadba qof u magaciisiye. Cay ma aaminsanaani, cay wax ma xaliso, cay wax ma xaliso, aflagaadu wax ma xaliso, waxaasoo dhan wax ma xaliyaan. Waxaa xaliya qofka waxa loo geystay, waxa loo dhibta uu tabanaayo inuu ka hadlo. Marka u malayn maayo intuu gabar meel soo fadhiisatay ooyeyso, cabaadaysa, inay been sheegayso u malayn maayo, ay fal u samaynayso, ay wax fiican ay tahay, ay banaanka u malayn maayo. Marka qof dumara ay meel soo fadhiisato oo tiraahdo waxaasi waxaasa laygu sameeyey oo saasii saasaa laygu yeelay, inaa aamintaan waay. Ummadaha kale dumarkooda way aaminaan, way aaminaan dumarkooda, way dhegaystaan dumarkooda. Ya aniga magaaladan deganahay, boliis baa iga soo horjeeda. Hadday aan u tago dhaho saas saasaa ninkaa yeelay, intaa aniga asaga la warayso horta waa la qabanayaa. May fahanteen? Ya marka dumarkii fanaanadihii, fanaanadaheen, Faadimiina waa fanaanad aan jeclahay, Laki waa fanaanad aan jeclahay. Ya Xujo Soomaali weyn oo dhan baa fiirsata. Sumcadda Xujo waa muhiim in ay tahay sumcad dhammaystiran. Markee waxaa fiirsada ciroole, caruur, caamo, qof walbaa fiirsada Xujo. Ya marka me waxa ay tahay markii ay ummadda oo dhan aada mas-uul ka tahay oo ilmihii yaryaraa iyo teenage-ki ay ku eeganayaan oo dadkii annaga aan ku eeganayno, sumcadda waa wax muhiima waay, sumcadda waa muhiim. May fahmaysaa? Ya iyo gabadhi kale ee Ilahan Xarago lalahay ee maxaa la dhahaa, ee dad badan baa soo cabaadaya, soo magaciisiyoobaya. Xoola ma nihin annaga, dad xoolaa ma nihin. Fikrad baa Ilaahayna siiyey, maskax baa Ilaahayna siiyey. Marka waxaa waaye fariina waxaan u dirayaa wiilka la dhaho maxaa la dhahaa, Abuukar Mahdi. Abuukar Mahdi walaalkay, dad baad mas-uuliyad baad haysaa. Xujo waa barnaamij weyn, dad aan jecelnahay oo Soomaaliya aan ku xasuusano, dhaqankeeni iyo hidaheeni burburay aan ku xasuusanaa ku jira. May fahmaysaa? Dad aan indhaha ku kuulanaa ku jira. Ma fahmaysaa? Oo Soomaali oo dhan ay indhaha ku kuulato. Xujo sumcaddeedu inaysan hallaabin, qofka sixi karana adiga waaye. Xujo sumcaddeeda qofka sixi kara adiga waaye. Aamusnaantu qof maanta aniga haddii wax laygu soo eedeeyo, oo hal qof maaha, laba qof maaha, saddex qof maaha, afar qof maaha, shan qof maaha, markii qof mas-uul ah oo mas-uuliyad baa haysaa. Qof mas-uul ah markii wax lagu soo eedeeyo oo la yidhaahdo hebelow, hebel iyo hebel saan buu yeelay, hebel saan buu yeelay, hebel saan baa jira, waxaan iyo waxaanaa jira, ani waxaan aaminsanahay innocent until proven guilt. Taasaan aaminsanahay ani. Laakiin waxa dadka shakiga ay geliyey aamusnaantaada waa, aamusnaantaada waa waxa aniga shakiga ay geliyey. Oo qofka markuu mas-uuliyad haayo oo Soomaali mas-uuliyad u hayso oo Soomaali oo dhan ku fiirsato, mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay marka lagu soo eedeeyo inaad Soomaali ka garbaxdo, inaad Soomaali ka garbaxdo oo tiraahdo waxaa laygu soo eedeeyey waxbaa ka jira ama waxba kama jiraan, oo afkaaga laga maqlo. Waa raganimo, waa mas-uuliyad. Aamusnaantu waxay la mid tahay, aamusnaanta aad aamusan tahay waxay la mid tahay adoo qirtay, adoo qirtay bay la mid tahay. Ya Marka waxaa waaye, Soomaali Maxamede, gabdhaha fanaaniinteenna, kuwa aan fanaaniinta ahayn, shalay aniga ahayd ay wadwadeen wax beena iyo wax runa aad iga magaciiseen, ay qaarna i amaanaya, qaarna i caynaya, qaarna magaciiseenaya, qaarna wax beena sheegaya, qaarna wax runa sheegaya. Ya marka waxa waaye meesha muhiimadda taalla waxay tahay, marka lagu soo eedeeyo oo ummadi hal qof maahee shan qof, lix qof ay kusoo eedeyso, caanna aad tahay, Soomaali oo dhanna caan aad ka tahay, nin mas-uuliyad haayo aad tahay oo barnaamij la jecel yahay madax u ah, oo adigana ay tahay waxa lagu eedeynaayo, aniga waxay ila quman ama aniga maskaxdeeda isiinaysaa inaad dadka Soomaalida xaq bay u leeyihiin inaad u fasirto see waxu jiraan oo aad tiraahdo waxaasi waa been oo waa la iga sameynayaa ama waa waxbaas wixise u dhaceen ise waxu jiraan, afkaaga wax laga maqlo oo aad dadka qanciso. Anigu waa se ila tahay waay, waa se ila tahay waay. Ya gabdhaha Laki 3 sano ka hor baa aa dhibaato gaartay. Ilhaan sidoo kale saasaa dhibaato u sheeganaysaa. Maxaa la dhahaa, Faadimiina waata weli waa oynaysaa, waa dhegaysanaya xalay toban waxa bahalkay soo duubto waa fiirsanaya. Maxaa la dhahaa, Bosbas, maxaa la dhahaa, waa cabaadooyaa. Marka waxa waa iyadoon las caayin oon las aflagaado ma aaminsani. Dadka is aflagaadeynayo oo personalka samaynayo oo is aflagaadeyn, aflagaada wax ma xaliso. Soomaali Maxamedey, aflagaada wax ma xaliso. Idinka u sabcinaya, aflagaadada u sabcinaya, waa qaldan tihiin, aad baa u qaldan tihiin. Ya marka waxa meesha taalo waxay tahay, qofka bini aadanka wuu hadli karaa, dhibaataa la ii geystay wuu dhihi karaa. Waa in la aamino, waa in la aamino. Marka u malayn maayo Laki Xaaji intay soo fadhiisato inay tiri saas iyo saas, maxay ka helaysaa? Faadimiina maxay ka helaysaa? Ilhaan maxay ka helaysaa? Ya ilaa wax kale afkiisa uu nooga sheego oo afkiisa aan ka maqalno Abuukar Mahdi uu dhaho waxaas iyo waxa saasa wax u dhaceen, saan iyo saana wax u dhaceen, saan iyo saana, ayaga aaminaynaa, gabdhaha aaminaynaa, gabdhaha aaminaynaa. Ya aamusnaantu waxay la mid tahay adoo qirtay ay la mid tahay. Marka mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran dadka howsha Soomaalida Maxamed aada howsha u haysid. Mas-uuliyad baa kaa saaran, maxaa la dhahaa, madaxda aad tahay, ilan barnaamijka aa wado adaa madax ka ah. Madaxda, qofka madaxdaana mas-uuliyad baa saaran. Hadda aniga meesha aan ka shaqeeyo, ninka madaxda i ah, markaan aan dadka iga maqlaan anoo wax sheegayo oo dhibaataa la ii geysta la dhaho, wuu ku qasban yahay inuu bixiyo statement. Wax statement dhahaa jira. Yeah, you have to come clean. It's very important, you have to come clean. Haddii kale annaga dhan waxaan aaminaynaa inaa guilty tahay aan aaminaynaa. Waa bulshada Soomaaliyeed inaad la hadasho, aad ka dhaadhiciso see waxu dhalay, see waxu dhaceen, see wax magaciisiyeeyaan. Haddaad guilty tahayna aad qorato halii cafiye dhahdo, haddaad ahaynna aad isa sheegto. May fahamtay? You have to come clean. Annaga xoolo ma nihin. Ya maalin walba gabar baa dhibaato loo geysanaya, la magaciisiyeynaya, la kufsanaya, la dilaya, la dhacaya, naaska laga taabanaya, la tuutuujinaya. Halkaasaa la fiirsanaya, inta laga hadlayo beriba la iloobaya, laskaga tegaya. Soomaali Maxamed, idinkana waxaa mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay hadba dhinaca u yaacanina, sidii dadkii hadba dhinaca u yaacanine. Markii gabar soo cabaado oo gabari oydo oo gabar magaciiseedo dhelkuma oyd, maxay oynaysaa gabar? Waxay gabar ka oysiyaa meesha ku jira. Iskama oyda gabar. Waa lay dhacayay, waa lay magaciiseeyey, waa lay yeelayay. Dadka gabdhahooda iyo dumarkooda way xushmaystaan wadamada Ilaahay. Ya way xushmaystaan gabdhahooda iyo magaciisigooda. Marka aniga waanida aan ku siinayo waxay tahay, Abuukar Mahdi, hala fariintaan la ii gaarsiiyo. Waanida aan ku siinayo waxay tahay, aniga waxaa aaminsanahay, ya, innocent until proven guilt. Yeah, but you have to come clean. Waa inaad bulshada Soomaaliyeed aad la hadasho oo aad la hadasho. Aday ku sugaayaan, adaa lagu wada sugayaa inaad wax dhahdo ood wax tiraahdo ama aad raaligelin bixiso, waxuna dhahdo.
Intaasaan kugu darsanayaa. Iga gaarsiiya fariintaas Abuukar Mahdi. Gabdhaha oo walaalahay ahna, Laki, fanaaniinteena Faadimiina, Ilhaan, Basbaas, kulli wixii dhibaata soo gaartay. I know how it feels. I know how it feels. Aad baa idiin salaamaya meel baa joogta, walaalahay qaali. Dembigeenna Allaha dhaafo. Kuwii xaqa isku jeclaado oo xaqa isku raaca oo xaqa ka baqan Allaha idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.